Dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala tirsan qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo goobo ka tirsan xadka u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Dagaalkan u dhexeeya labada qowmiyadood ayaa salka ku haya khilaaf la xidhiidha dhinaca dhulka, waxaana uu si goosgoosa u socday ilaa maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, iyadoo dagaalkana uu dubu bilaabmay kadib markii sida la sheegay ay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfartu ay weerar ku qaadeen deegaanka Garbaciise iyo deegaano kale oo ku hareeraysan, halkaasoo sida la sheegay ay ku dileen kuna barakiciyeen dad badan oo Soomaaliya. Hase yeeshee maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda dhinaca Soomaalida ayaa iyaguna la sheegay inay maanta weerar rogaal celisa ku qaadeen deegaanka Garbaciise iyo tuulooyinka kale ee ku dhow, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culusi. Sida lagu sheegay war lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Reuters, dad shiciba oo boqolaal qof ah ayaa ku dhintay dagaalkan, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay maleeshiyaadka Canfarta ku eedeeyeen inay xasuuq u geysteen dad Soomaaliyeed oo deganaa deegaanka Garbaciise iyo deegaanka Gadameytu, halka sidoo kalena saraakiishu ay caddeeyeen in halkaasi uu maanta ka bilaabmay dagaal xoogan oo khasaare ba'an sababay. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin, iyadoo khilaafkani uu xoogaystay kadib markii guddiga heer federaal ee doorashooyinka dalka Itoobiya uu hore u shaaciyey go'aan ah tuulooyinka ka tirsan kilalka Soomaalidu ay ka codaynayaan gudaha deegaanka Canfarta, waxaana go'aankaasi ku gacan sayray dowladda deegaanka Soomaalida. Hase haatee maamulka Canfarta ayaa iyagu arrintaasi dhankooda soo dhoweeyey. Sidoo kale deegaanadan la isku haysto ayay xukuumaddii dowlad deegaanka hore uga arrimin jirtay ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ay maamulka Canfarta hore ugu wareejisay deegaanadaasi, balse xukuumadda cusub ee hadda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa laashay iyadoo go'aankaasi, waxaana ay dib ugu soo celisay deegaanada hadda lagu muransan yahay gacanta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ay qasan tahay, qaybta waqooyi ee dalka Itoobiyana uu ka socdo dagaal ba'an oo lagula jiro jabhadda TPLF ee Tigreega. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.